Sheekooyinka la xidhiira xaditaanka ilmaha ayaa waxaa waayadan si weyn u hadalhayay shacabka ku dhaqan magaalada Gaarisa, balse ma jirin caddaymo la xidhiira arrintaasi oo muujinayay jiritaanka arrintaasi, taasi oo dhalisay in dad fara badan ay muujiyaan taxadar xooggan oo dhanka ilaalinta ilmahooda ah. Bulshada ku nool magaalada ayaa saaka la yaabay markii la wargeliyey in cisbitaalka lagu xaday ilmo yar oo dhashay, islamarkaana la qabtay qofkii falkaasi ku dhaqaaqay. Cunuga la isku dayey in la qaato ayaa waxa uu ifka joogay 2 saacadood oo qura, kaasi oo hooyadii ku umushay isbitaalka, waxaana laga dhigay haweeney aan ahayn dadka deggan magaalada Gaarisa. Waxaa qofkii la sheegay in lagu qabtay ilmo yar gacanta ku hayaan ciidamada nabadgelyada, iyadoo magaceeda lagu sheegay Caisha Maxamed. Agaasimaha isbitaalka magaalada ayaa arrintaasi ku tilmaamay wax laga naxo oo nasiib darro ah.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Dhaqane. Waxaan ahay CEO-ga ama agaasimaha isbitaalka Garissa County Referral Hospital. Marka xalay habeennimo 5 saac habeennimo ayaa arrin foolxun isbitaalka ka dhacday oo ah in ilmo yar oo ku jiro isbitaalka ayaa la isku dayay in la xado. Nasiib wanaag, ilmihii shaqaalihii meesha ka shaqeynayeen ayaa ogaadeen. Markaas kabacdi waa la helay ruuxii xadi rabay. Islaan dumar bay ahayd. Haddana way xiran tahay oo xabsigay ku jirtaa. Arrintiina weli baaritaan bay ku jirtaa oo booliista ayaa baaraysaa. Marka intaasun baan hadda ognahay, ruux dumara inuu isku dayday inay ilma isbitaalka ay ka xaddo. Ilmihiina waa la helay, wuu fiican yahay, isbitaalkuna ku jiraa. Marka saas bay arrintu dhacday.
Aabbaha dhalay ilmaha yar ee la isku dayey in laga xado isbitaalka Gaarisa ayaa dhankiisa qiray in uu aad uga naxay, balse hadda uu faraxsan yahay maadaama uu ubadkiisii haysto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdixaashi. Ilmaha la xaday ninkii dhalay baan ahay, aabihii baan ahay. Marka hooyadii way xanuunsanayd, isbitaalkan keennay. Pressure-geeda saa'id ahaa, aad bay u xanuunsanayd, aad bayna u liidatay. Marka Ilaahay baa haddana nabad ku kala keenay. Ilmihii oo cubursan oo xabcabsan baa dhashay. Marka dhaladaa la geliyey, dhalada eegi la geliyeen, tii weyneed ku mashquulsanayn, tii weyneedoo xanuunsan aan ku mashquulsanayn, tii weyneed kor taagnayn ayaa dhaladii xaggeeda noola dabamara. Marka qof haddii annagu markaas ayada aan arkaynin unbaa noo dabamaray, laakiin gabadhii ilmo meel ogaga jireen oo yan oo ayadana sidoo kale dhalada la geliyey ayaa meesha soo gashay. Ilmihii oo leenkii laga guray oo baagi lagu ridahayo oo ma garanaysaay baagi lagu ururiyey. Naa way qaylada marka gabadhii, naaskiina waa soo orday. Saasay marka dambe ilmihii yaa lagaga bixiyey meesha oo lagaga riday. Qayladaasaan kusoo orday. Marka ani tii weyneed ee ilmaha dhashay baan ku mashquulsanaa. Naaskii iyo gabadha kaleeto ilmo meesha ayadana dhalada kaga jireen ayaa ka riday.
Sidoo kale goobjoogayaal isbitaalka ku sugnaa ayaa waxa ay dhankooda dareemeen anfariir markii ay maqleen in ilmo yar oo cisbitaalka ku dhashay la xaday, islamarkaana qofkii xaday la qabtay.
I'm Sadiq and Beyond Zero Youth Program Chairman, Garissa. Then there's a very unfortunate incident which had happened last night at Garissa Referral Hospital. We discussed with the Garissa Referral Hospital CEO and the top management. So that incident which had happened about the stealing of a young baby is a very, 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 very true. And it's not, the child was not being found at the maternity. This woman, even she has left the child within the premises of the maternity. She was almost at the main gate. The security officers, the Kenya Prisons and the police who are manning the guard, including the private guards, have known. Then it helped them to trace the child on his whereabouts. So one of the mothers who was also delivered at the hospital have shouted. So that alarm has helped us get that child. Then the father and the other family members were also present within the hospital premises. Lately, the child was found in a bag.
Hadalhaynta ugu badan ee maanta magaalada ayaa la xiriirta dhacdadan, waxayna dad badan isha ku hayaan baaritaanada ay samaynayaan ciidamada nabadgelyada iyo halka dhacdadan ay ku dambayn doonto. Cabdiweli Cabdi Maxamed, STN, magaalada Gaarisa.